Adeer, heestii cusub oo Ilka Casaan dhegaysanahayay, wuxuu yidhi waxaan dhashay 1985 1da
Hayaay, waxa soo socda iyo webiga weyn, dhoolatus ciidan, dhoolatus military kii u weynaa kan waay. Waxaa soo socota hees karbaash, runtii lagu karbaashi doono, jawaabna u ah heesta Ilka Case hawada soo jirta. Hayey, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada Macalimu Channel. Asxaabta cusub aan soo dhawaana sida caada noo ahayd, kuwa la joogana waa mahadsantiina joogitaankiina. Channelka waa channelkiina kala kacya. Meesha aan joogno maanta wada meesha aan rabno idinka nagaarsiin karaa waa daawadayaasha sharafta leh. Waxaa soo aragteen fanaada caanka ah ee jilaaga laga daba dhacay ee Farxiya Kabayare oo runtii soo bandhigtay dhoolatus kii ugu weynaa ee runtii isbuuca soo socda. Waxbaa soo socda runtii xoog badan aan helay. Waxaa lii sheegay in Farxiya Kabayare ee soo wada hees jawaab u ah, ma hubata ayada laa ku arki doonaa, laakiin saa maqlay jawaabta Ilka Case heesta uu soo qaaday ee runtii gilgishay caalamka. Walow runtii la sheegaya in lagu karbaashay nin, laakiin in Farxiya Kabayare waxaan ku ognahay badanaa waxay jeceshahay inay ciyaarta ahaato 1-1 iyo 1-0 lagu leeyay. Ma ogolo qoftan ayada Kabta Xaaji. Waxay ogoshahay inay ayada saddex dhibcood nadiif mar walba haysato. Waxaan la soconaa showyada runtii ay dhigi jirtay, inta badan waxay dhigi jirtay aniga ma ogoli in dhibcaa laga qaato. Hadda kore xasuustaa in la weydiiyo fanaanad caan ah oo magaceedu sheegayo asxaab ay yihiin oo runtii reer Yurub ah ayaa show looga kansalay magaalada Hargeysa. Marka waa la weydiiyey Kabta Xaaji, waxaa la dhahay xaggaas u socotay show, waan ogay haddaa daawataa inaa runtii sfartaa soo qaban doontaa, laakiin ininkan liidaynaya show lagu kansalay fanaanada caanka ah oo dhalinyarada ah asxaabta ay tihiin showgeeda Hargeysa lagu kansalay, kawarnaan lahay. Marka waxay ku jawaabtay anima uu socday meeshaas, waayo waa meel haddaan tago inaan qof shilin ma rabo, haddaan tagana waxay waxaan ku tagaa nidaam iyo protocol anoo ila ogaan tagaa. Runtii wayna tagtay, saddex dhibcood oo nadiif ay kasoo qaadatay. Marka Kabta Xaaji waxay jeceshahay mar walbaba inay ayada saddex dhibcood nadiif ah ay gacanta ku haysto, inay ciyaarta bareeja la dhahay iyo hal dhibca lagaa haya iyo draw waaye iyo macnaha waxaas ayada ma ogolo qoftan. Marka hees waxay soo wadaa jawaab culus u ah tii Ilka Case uu suuqa soo geliyey isbuucan aan wada aragnay, dhoolatusku waa soo aragteen. Waxaan kaloo rabaa inaan idin dabageeyo heesta Ilka Case uu soo qaaday oo lagu qabtay faar tii ugu weyneed abid intaa faar arkayay. Nin caan ah oo taqaanaan oo runtii comedian ah, shactaroole ah, walow maalmihii uga dambeysay runtii uu ka baxay maxaa la dhihi jiray social media, haddana dib ugu soo laabto TikToka, ayaa faar kusoo qabtay heesta Ilka Case oo asagoo runtii ku dhegan oo uu leeyahay maalinta Ilka Case uu leeyahay waxaan dhashay 1da Luuliyo, maalin Arbaca ah, 1985-tii. Oday waa lagu dhegay, waxaa la dhahay waxaas Ilka Case ma lagaa yeelaaye, 1da Luuli ma aheen 1985-tii, taariikhda aa sheegtay maalin Isniin ahayd, koob sha ayaan cawaay saan oo xasuustaa la dhahay. Marka Ilka Case faar lagu soo qabtay, ayadoo aan dabageynaa faarta ayada wax ka jiro. Asxaabta, saa inay sheegay, kusoo dhawaada channelka marka koowaad, marka xigtana maxaa sugaysiinaya heestan soo socoto oo hawada kusoo jirto. Runtii horta waxaa maqlay waxaa qayb ka qaatay fanaan weyn, ilaah weyn oo waaxid ah oo reer Jabuuti ah oo magaciisa la Cabdinuur oo sawirkiisa arkaysaan. Fanaanka asagaa qayb ka ah maqlay. I don't know ma la xanuun saaray ma asaga eeda iskale, ma garan karo, laakiin Kabta Xaaji runtii qabanqaabada videogaas ay ku jirtaa. Haddana dhoolatuskaa soo aragteen. Waxaan maqli jiray ciidamada markay labada dool isdagaalayaan oo la wadan ay isku yihiin opposite, sifay u tusaan wadan kaleeto awooddiisa ciidan. Wadankan maanta wuxuu soo bandhigay dhoolatus ciidan la dhihi jirtay. Marka Farxiya Kabayare waxay noo soo bandhigtay dhoolatus military kii ugu weynaa ay runtii social media hawada soo gelisay. Marka waxaan dhihi lahayn un horta runtii haddiiba oo gacan laisku qaadaynin hadda oo micnaha la isdagaalaynin, qori wax laisku qaadanaynin, oo ay tahay un hees to hees ama area to area ay tahay, weli xalku waa dhow yahay, maasha Allah waayo. In dadkana runtii ay iska baashaalaan waa iska fiican tahay, laakiin cuqdad urur iskugu haya ayaa xun. Waxyaabaha mugmugda jirana waxaan rajeynayaa inuu dhammaani doono. Heesta ayaan sugaynaa, ama waxay noqon doontaa hees Ilka Case oo karbaashkii ugu weynaa awid aan daawada ah, ama hees jeceyl asa ku banay Farxiya Kabayare. I don't know, ma naqaano, laakiin xogta aan helay waxay soo wadaa hees oo runtii heesii ay qaaday ka mid ah Unoo shidan oona saa maqlay jawaab cad u ah heystii Ilka Case uu soo qaaday dhawaantan ee hawada soo gashay. Aan ka warsugna, kama war dhaceyno wixii jiraba. Waxaa la dhahay warkii jira cakaaro imaan doona. Marka waan ka warsugeynaa. Aan daawano faarta lagu qabtay ninka la magaciisa Ilka Case Qays, heystiisii runtii uu ku qabtay majalistaha ugu weyn aan dhaho North America.
Adeer, heestii cusub oo Ilka Casaan dhegaysanahayay. Wuxuu yidhi waxaan dhashay 1985 1-da Luuliya, maalin Arbaca ah.
Ninka waxaan ku taageeraa faartiisa waa caddahay.
Ilka Case waa kaa diiday, adeer. Koob shaah baa cabahayay, waa xasuustaa maalintaas.
1-da Luuliya maalin Isniin ama Arbace.
Waxay ahayd maalin Monday ah, Isniin bay ahayd adeer, Isniin. Warqadda dhalashadaada gadaal ugu laabo adeer, waa kaa diidnay Ilka Case. Waa diidnay.
Faarta lagu qabtay Ilka Case Qays horta saa u fahmay, dadaa waxay u maleeyay inay tahay I don't horta run ay tahay, ma sii baarin, ma hubo. Ninka waa nin shactiro iska ah, iska baashaala, iska qarxaysto. Laga yaabo inuu isleeyahay ku shactirayso asxaabtiisa uu iskala baashaalayo, laakiin commentiya markaa akhriyay inta badan waxaa la dhahay waa ninkan xaggii dadku badnaayeen oo inay tahay taariikh qaldan ay soo bandhigeen. Mana hubo, laakiin ani waxaan u fahmay un waa laba nin oo saaxiib ah, asaga Ilka Case, kolba America wada nool yihiin, dad isaqaano waaye, wada kulmo. Inta badana dee waxaan ku xasuusanaa inuu yahay majalista weyn oo runtii shactiroole ah. Marka intaa uma dhaafeeno haddii ay runtii 1-da Luuli aheeno, suu ninka sheegay maalin Isniin ee ahayd, Ilka Case weliba maa Arbaco waaye, kolba waan is isbuuci. Laakiin waxaan ku qoslaa sida uga dhigay faarta ugu qabtay ayaa xitaa shactirada ugu weyn oo runtii aan usoo qaatay. Dholatuska inii sheegay Farxiya Kabyare iyo video markii la duwaayey, dadaa waxay dhaheen waxay ahayd hal mar oo isla ogaayeen. Taa ayada waa been. Macnaha Farxiya Kabyare waxaa la jiray majalista weyn oo caan ah oo runtii actor ah oo comedian runtii maasha Allah aad ummadda Soomaaliya u jeceshahay, Maxamed Bastamool ayaa la joogay. Macnaha dada qaar waxay dhaheen markuu videogan duwaayey yarka shactiroolaha ah oo Shirwac, waxay dhaheen hal meel ay ahayd, laakiin taa ayada ah anaa ka daba tagay. Waa been, anaa soo xaqiijiyay. Dad isku meel joogo is og hataa ma ahan. Laga yaabo dad asxaab wada shaqeey waayo oo film wada jiro, saan ognahay. Farxi Kabyare iyo Barastamol dhowr mar film wada jireen ee soo wada bandhigan, ognahay, YouTube-kooda buuxdo. Laga yaabo inay film wax iskugu imaadeen kala tageen, laakiin markuu yarkan duwaayay faartan oo Ilka Cas ku qabanayo iyo video kale aad soo aragteen oo runtii oo hadda aragteen oo aan dhahay waa dhoolatus military ee Farxi Kabyare hawada soo gelisay, isku mar ma la duubin, kala maraa la duubay. Taa ayada ah faar kale oo aan ka daba tagay oo dadka been sheegay aan ku qabtay ay kamid tahay. Macnaha dadka qaar waxay u qaateen in duudaan lagu yahay Ilka Cas. Saas ma ahan. Ilka Cas oo ognahay markuu xanaaqa naftiisa dadka oo ma ahan dadka in saan usoo fadhiisto dadka la caayatama. Ilka Cas Qays kuma aqaano. Waxaan ku aqaanaa qof ku xadgudbo, duurkiisu galaa, erayu raadsadaa, laxanu saarta asoo gooni ah oo jihaad inuu ku jiro umaleysid, kaftaasu kasoo karbaashaa. Marka karbaashkiisii unbuasan sii un doonaa inuu daana umeynaya kaas ilaa uu ka dhimanayo. Laakiin gabadhan Farxi Kabyare iyo Maxamed Barastamo is joogeen, sax waaye, waa laba qof oo saaxiib ah, laba qof oo asxaab ah, laba qof oo runtii in muddaa soo cesho waayo, saan ka wada socon, dad isbartay ma ahan. Laakiin yarkan mala joogin, taa ayada anaa inaga dabageena asxaabta. Waa been, waxba kama jiro. Saa ula socda insha Allah asxaabta. Video inuu naga sii dhaada ma rabno. Dholtuskaas militariga ee Farxi Kabyare soo bandhigtay ayaan rab inayna dabageeyo. Hees soo bixisana waan sugi doonaa. Ma waxay noqon doontaa sida tii Ilka Case Qays camal oo karbaash ah? Kolba Farxiyaa soo wadaa oo Maxaa Farsamada hees ku moogeen. Waxaan ku ogaa un jilow iyo wax lamid ah. Laga yaabo inuu uu qurxinaa u shuuteena. Ninkaas waa nin majaajalista maasha Allah oo aad looga jecel yahay. Waan arkaynaa in ayadan runtii sida oo maxaa la dhihi jiray Shirwac Xasan fartiis waan sugaynaa. Asxaabta channelkan waxaan rabaa video inta kusoo gabagabaynaynaa. Haddii ay tahay markuura channelka aad soo boqoto, waxaan iga codsananaa fadlan inaad subscribe noo saarta.